Xubno ka tirsan labada gole Hirshabelle ayaa maanta Jowhar waxay kaga qayb galeen xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegatay xilligii suldaannimada beesha Shiidle loo caano shubay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb. Waxaana kasoo qayb galay xafladda nabadoono, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo barbaarta gaashaaman. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonada kasoo qayb galay xafladda, waxayna hambalyo u direen Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb.
Halkaanu maanta munaasabadda si fiican loo soo abaabulay, ay ka soo qayb galeen dhammaan inta gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool iyo daafihiisaba, waa mahadsan yihiin. Sanad guuryadii Suldaan Axmed Dey Rashiid Sheekh Shuceeb waxaan leenahay, qofka bini aadanka ah waxaa jira xikmad amba hibo Ilaahay ou siiyey, lana rabo in wax kasta haddii uu arko uu ku dul qaato.
Maanta mahad celin waaye oo weyn waaye. Haddana maanta dad cayayaan ah ayaa yidhi suldaanku waa ridnay. Taasna wax dhici kara ma aha, wax dhacayna ma aha, Soomaali ka dhacay ma aha.
Oo damac qaaday dhihi mayno ee Shiidlaa gadootay, waa qof iyo labo damac qaaday Shiidlaa gadootay dhihi mayno. Laftirkooda waxaa leenahay Allah soo toosiyo.
Dhinaca kale, Saalax Fuleel Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay, iyo xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa goobta ka hadleen.
Horta waxa waaye 37 guuradii Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb. Suldaanka wuxuu ku dhashay magaalada Xamar 1964-tii. 6 sano jir markuu sii joogi dugsiga qur-aanka waxau ka sii bilaabay isla Xamar. 10 jir markuu ahayne qur-aanka waa gabagabeeyey 1979.
985-tii waxaa lagu doortay gacmo siman dhammaan dowladda, iyadoo oo raali ka wadee, iyadoo tuftiisa ay tahay mid loo duraantay, mid raadis lagu keenayo u ahaa.
Ugu dambeyn, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb ayaa xafladda soo xidhay.
La siiyo waa la wada xanuunsaday, nin walba meehu joogo dhibka ku hayay. Intii ugu tiital eh oo i taqaanay ama aqaanay oo Baydhabo ku dhimatay, Kismaayo ku dhimatay, Hargeysa ku dhimatay, oo ismadii Soomaaliyeed ahayd, naxariis janna la asiiyo. Maanta sanad guurada ayaan Ilaahay gafraan oo weydiihaynaa. Waxaa kalo oon maanta halkaan ku soo dhaweehinay nabad iyo nolol inuu Ilaahay kor ka dhigo, cadow ay leedahayna Ilaahay aa qabto. Maxaa yeelay de kulli xasbi bimaalidihim fariixuuna waaye.
Yusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.